Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan ballaadhan xarunta qasriga madaxtooyada kula qaatay barasaabada iyo maayarada kala duwan ee dalka, waxaana uu kulankaasi ujeedadiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee lagu soo food kale, islamarkaasina looga wada shaqayn lahaa amniga guud ee qaranka. Madaxweynaha ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa idhi:
Waa aad buu muhiim u yahay, waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Markaa cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Waxaan idinku yeedhay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacadan iminka shaqeysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharciga la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqadii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladad haya wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana wakhtiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey, awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsamo socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabada waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii, isagoo raacaya tilmaamaha NEC, guddiga commissionku iyagaa hogaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala iyagaa ka mas-uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii hadduu dadaali waayo tiisuu jeeta in laga qabto.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo jeediyey musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana uu fariin u diray musharaxiinta iyagu u tartamaya doorashooyinkaasi isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Dhammaanteen xil baa inaga saaran. War sharcigan jaamacad ma yahi, hanti ma leeyahay, waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deegaanka sharaxaya, waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay danu tahay. Haddaad u qariso, iska dhaaf Somaliland, dee guryahaga waad gubaysaa. Waxa ugu horeeya oo budligeedana arrintaa oo dembigeeda yeelanaya axsaabta. Xisbiga gobolka jooga ayaa koow ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah, laakiin mas-uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in liiskaa lagu hubiyo. Maxaa qodobkaa ugu dheeraanaya? Haddaynu sharcigaa hirgelino oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno. Haddii kale dad aan waafaqsanin baa imanaya. Doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo xagga awoodda hantida iyo awooddii baawar uu lahaa. Ilaa hore baawar buu lahaa madaxweynuhu. Hadduu doorasho gelayo awood xarig buu leeyahay, ciidanka waa simaada. Isagana waxaa laga rabaa xaggiisa lilaahinimo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska, madaxda ka sarraysana inay ku ilaaliso. Aakhiradiina u tudha, kaambeynkana gala, xaragana ku gala. In badan baa joogteen, ha ku ceewoobina awooddii igu riixaya ka koo tirsamaya ayaan.
Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.